Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaan madaxweynaha laga soo bilaabo iyo dowladda federaalka. Waxaan si gaar ahna ugu mahad celinayaa Ambassador Mahiga iyo international community-ga qaybta wanaagsan oo ay ka qaateen arrintan maanta aanu halkan uga hadlayno. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mudane speakerka baarlamaanka iyo prime ministerka Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, ayaga laftirkoodu waa dadkiiba nagu soo dhiiriyey laftirka inaan nimaadno, hadalno, tanaasulno, isku soo dhowaano. Weliba Shariif Xasan si gaar ah war deji waxa waana qaadanay. Marka waxaa naga xaqiiqo ah in horta aanu qaadanay nabaddii, wada hadalnayna. Soomaaliya dhammaanteed cadowga ku jira, haddii qabiil lagugu tirinayo iyo haddii xigto kale lagugu tirinayo ama midabkii uu kula leeyahay, hadduuba ku dilayo, waa cadowgaaga waay, meel kasta ha joogo. Marka waddanka dhammaantiis in xogta la kala qaato, laysku sheego, layska ilaaliyo, meel looga soo wada jeesto wixii ummadda dhibaya. 20 sano waa waxa weeye wax noo dhimanoo dambe ma jiraan. Aanu u sii wadno arrimahaas oo kale. In marka waxa weeye mas-uuliyaddeennu waxayna tusaysaa in aan labadeennii rabnay inay waxaasi meesha ka baxaan, shaydaan kale uusan naga dhex shaqaynin. Runta waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Si xun u sheeg, sixir ka daran." War la kala qaado ayaa dadka kala fogeeya badanaa. Waxaa laga yaabaa sida aad adigu u tiri si aan ahayn in loo fasirto, in markaa iyadoo miyir la qabo layskaaga yimaado, laga sheekaysto, lana wada xalliyo ayaa waajib ku yahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay Xamaroo aan dhex joogno, waan waan fiican iyo dariiq fiican iyo nabad intaba ay ka muuqato. Dhismuhu waa imaan doonaa marka haddii nabad la helo. Bal horta salka dhulka ha la dhigo. Madaxda joogta international communitygii ayaan iyo Ilaahay baan marka hore u mahad celinaynaa iyo intii qaybtaas ka qaadatay inay halkaa aado. Annaga marka gobolka ah waxa weeye nolosheenna ayaa ku jirta, danteenna ayaa ku jirta, wanaaggeenna ku jira, wanaagga ummadda Soomaaliyeeda ku jira. Haddaan intaanu jabno soo qaxno, waa dadkaan u nimaadna, xataa culays kalean u keenaynaa. Marka waxaan isla qaadannay maanta in cadow kasta nuuc kasta uu yahay in aanu ka wada hortagno oo iska qabanno, warkiisa iyo xogtiisana aanu isku wada sheegno. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud si daacad ah oo aan madmadow ku jirin, madaxdii oo dhanna ay joogto, ayaannu u qaadannay kuna heshiinay, rajaynaynaana labadeenna marka haddaan sii kala hormarna iyo haddaan mar wada tagnaba halkaanna ka hadalno, haddana waa nala dhegaysanayaahe inaysan arrimahaas dib dambe u soo laaban. Waa mahadsantihiin.
Yeah. But before we conclude, I want to Yeah, just.